Iyadoo uu dagaal beeleed ka soo cusboonaaday deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee bariga gobolka Mudug, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo nabadeed oo loo dirayo beelaha dirirtu ay ka dhexayso. Kulankani ayaa ahaa mid baaq nabadeed loogu dirayay beelaha colaaddu ay ka dhexayso. Kulankani oo ay soo agaasimeen ururada dhallinyarada iyo ururka hooyooyinka gobolka Mudug ayaa waxaa baaq nabadeed loogu diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamay bariga gobolka Mudug. Ugu horeyn, xubno ka mid ah ururada dhallinyarada gobolka Mudug ayaa soo jeediyey in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina nabad lagu bedelo.
Halkan maanta waxaa isugu yimaaday qaybaha kala duwan ee maaragta waxaa la yidhahda bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka ayaa halkan isugu yimaaday. Waxaan baaq nabadeed ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday gobolka Mudug qaybtiisa bariga, magaalada la yidhaahdo Afbarwaaqo iyo Towfiiq inta udhexayso dhibta ka jirto ayaan baaq nabadeed ka diraynaa. Walaalaheenna halkaas ku dagaalamaya waxaan rabnaa inaan dhahno: walaalayaalow, maaragta waxaa la yidhaahdo dagaal waynu kusoo daalnay, dhib badan baynu maaragta soo marnay, waynu soo kabananay oo maalmahan xoogaa inaynu fiicannaha la moodayey. Inaynu maaragta waxa la yidhaahdo waxaynu ka soo daalnay aan maanta dib ugu noqonno foolxumay inoo tahay. Waa wiilkeennii oo dhimanayo, waa wiilkeennii kaleoo dhimanayo, waa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Wax maaragta waxa la yidhaahdo halkaa ku jiro oo faa'iidaha aynu kala gaarayno ma jirto.
Aad baan uga xunnahay, waana cambaareynaa, waxaan ugu baaqinaa waa dad walaalaha. Weliba dadkaas waxaan ognahay dad isdhalay, wiil iyo abtigiis inay yihiin, dad waxa weye ilmaha bareed inay yihiin, dadka dad isugu xigay inay yihiin. Waxa weye qofkii dhintay wuxuu ku dhintay maanta lama yaqaano, kii wax dilayna wuxuu ku dilay lama yaqaano. Marka waxaan leenahay inay dagaalkaas joojiyaan, aysan mar dambe, insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay inuu uga baryanaa mar dambe inaysan soo noqon.
Maamulada Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada isku dhafka inaan dhammaanteen u wada istaagno sidaan xoogaa colaadda ah ay taagan haatan aan u joojin lahayn.
Ururka dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba, dhammaantiin waan cambaaranaynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya maanta inta hadhay hal badbaadiyaan leenahay, walaalayaal, hala badbaadiyo.
Annagoo dhallinyarada gobolka Muduga waanu ka xunnahay waxa meeshan ka dhacaya. Haddaanu nahay labada dhinacba waanu ka xunnahay oo raalli kama nihin dadka walaalaha ee muslimiinta ay meesha xaqdarrada isku leynaya oo caawa allaala wixii ay isku dagaaleen haddaan la weydiin wax ka jira aan qof si saxa uga jawaabaya uusan jirin.
Maantayto qof gobolka Mudug u dhashay inuu dagaal u jeesto aad iyo aad baan uga xunna. Waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta gobolka Mudug waa ka gudbay in la dagaalamo, wuxuu u gudbay horumarin iyo in bilicdii magaalada iyo waxqabad iyo caafimaad in laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, ururka hooyooyinka ayaa ku baaqay in cid walba ay qaybtooda ka qaadato sidii loo joojin lahaa colaadaasi ka soo cusboonaatay bariga gobolka Mudug.
Aniga ururka hooyooyinka ah inaan halka aan dhex galno, aan colaadda ka joojinno sida ugu dhaqsaha leh, aan kacno oon istaagno. Gabdhuhu gabasaaraha ha tuureen, xijaabada ha la dhigto. Waa inaan si dhaqsal aan ku baxnaa, ka harmayna ragga. Culummada ha kacdo, masaajidada ha laga kaco. Haddaa walaaladaya tihidiin, haddaa hooyooyinkii aan nahay, hana gablamanina.
Ugu baaqiyaa beelahaas walaalaha isdagaalaya ee dadka iska xiga inay joojiyaan dagaalkaas.
Waxaa ugu baaqaynaa inay joojiyaan. Annagana waxaa must nuga ah inaan keep the peace sameyno, programkan oo kale aan uga jawaabno waxyaalaha futureka ay sii dhali doonto. Maanta meel yar bay joogtaa, laakiin berri way siyaadaysaa. Marka waxaan baaq ugu diraynaa dadkaas inay marka ugu horeysa Ilaahay ka cabsadaan, dhibta ay wadaan joojiyaan.
Nu istaaga wax garad hawshaas inaad joojisaan. Annaga haddaan nahay dhalinyaro waanu istaagnay, waxaan ka dirinaa baaq, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Idinkana waxaan doonaynaa inaad u istaagtaan, aa meeshaas faraha gelisaan. Waxa la isku haysto waa wax aad u yar, waa wax qaliil ah. Hawshaas aad dhex gashaan, aad joojisaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.